Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Like, share iyo comment sidoo kale ha naga hilmaamina. Warbixinadan maanta idii hayo arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay ku dhaqan gobolka Minnesota oo aan warbixin fiican u hayo guddoomiyaha gobolkaasi Tim Walz ka soo baxday. Gudoomiyaha gobolka Minnesota haddii aan ku hormaro iyo warbixinta kasoo baxday, Tim Walz oo gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa waxa uu sheegay inuu hadda soo jeedinayo hindise sharciyeed gobolka Minnesota oo keliya ku wajahan, kaasi oo lagu caawinayo, ayuu yidhi, ganacsiyada yaryar, shaqaalaha dhibaatadu ay kala soo gudboonaatay cudurka coronaviruska, iyo sidoo kale qoysaska iyaduna dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay khatarta cudurka coronaviruska dartiis aan haysan wax cunta ah oo ay cunaan. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz inay ka go-an tahay waddo kastaba ha u maree sidii uu u caawin lahaa ganacsiyada yaryar ee gobolka Minnesota, islamarkaana uu u taageeri lahaa shaqaalaha uu saameeyey cudurka coronaviruska oo sababa cudurka coronaviruska dartiis la xiriira shaqooyinkoodii aan u tegi karin amaba shaqada u waayey, iyo sidoo kale qoysaska dhibaatada xooggani ay kasoo gaartay cudurka coronaviruska dartiis, oo uu sheegay in qoysaskaasi aysan haysan wax cuntaa oo ay cunaan oo ay miiska saartaan, inuu ku dadaali doono sidii uu u caawin lahaa. Waxa uu soo jeediyey sharci oo uu sheegay inuu kala shaqayn doono sharci dejiyaasha labada xisbi, waa Dimuqraadiyiinta iyo Republicanka ee gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay inuu kala shaqaynayo hindisa sharciyeed lacag lagu siinayo ganacsiyada yaryar, shaqaalaha shaqala-aanta saameysaba la xiriira cudurka coronaviruska, iyo sidoo kalena qoysaska iyaguna dhibaatada ay kasoo gaartay cudurka coronaviruska oo wax cunta ay haysan. Waxaana uu sheegay in marka hindisahaasi lasoo gabagabeeyo kulan qaasa loogu yeeri doono inay isugu yimaadaan sharci dejiyaasha gobolka Minnesota oo labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka, islamarkaana ay meel marin doonaan hindisa sharciyeedka uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Minnesota oo lagu caawinayo dadka degan gobolka Minnesota. Soomaalida ugu badan ayaa degan gobolka Minnesota. Marka gudoomiyaha waxa uu leeyahay waa in la caawiyaa dadka dhibaatada iyo weliba ganacsiyada yaryar ee dhibaatadu ay kasoo gaartay cudurka coronaviruska. Waxaana uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin in inta uu jiro cudurkan qoysaska ku dhaqan gobolka Minnesota ay cunto la-aan amaba gaajo ay cudurkan dartiis ay u wajahaan. Waxaana uu sheegay in kulankaasi khaaska oo sharci dejiyaasha uu isugu yeeri doono kadib markii hindisa sharciyeedkan oo hadda qoraalkiisa uu socdo lasoo gabagabeeyo si ay u ansixiyaan, islamarkaana lacag loo siiyo dadka ku dhaqan gobolka Minnesota. Marka waxaa ka mid ah lacagaha in la kordhiyo lacagta unemploymentiga ee gobolka uu bixiyo oo dadka gobolka ku nool la siiyo 13 toddobaad la kordhiyo ama 13 isbuuc, taasi oo noqonaysa ayaan filaya ilaa iyo 3 bilood ilaa hal isbuuc ayay noqonaysaa, 3 bilood iyo asbuuc ayay noqon doontaa in la kordhiyo lacagta unemploymentiga. Waa gobolka Minnesota midda uu bixiyo, maahan midda federaalka uu bixinayo. Gobolka Minnesota midda uu bixiyo oo dhammaadka bishan ku ekayd ayaa la kordhin doonaa 3 bilood oo kale, islamarkaana dadka lasii siin doonaa, iyadoo sidoo kale ilaa iyo 100,000 oo shaqaale ah lacag lagu caawinayo la siin doono. Qoysaska dhibaatada xooggan ee kasoo gaartay cudurkan ayaa la siin doonaa lacag $500 ah oo hal mar ah ayaa qoysaska la siin doonaa, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 14,000 oo ganacsiyada yaryar ah la caawin doono. Waxaa ka mid a baararka, maqaayadaha iyo goobaha lagu aalamiitayo oo sida gymka kale uu ka mid yahay ayaa lagu caawin doonaa. Marka waa in 13 toddobaad la kordhiya lacagta unemploymentiga ee gobolka Minnesota, in 100,000 oo shaqaalaha la caawiyo, in sidoo kale qoysaska dhibaatada xooggan ee cudurkan kasoo gaartay $500 oo hal mar ah la siiyo, in iyo 14,000 oo ganacsiyo yaryar ah oo isugu jiraan baararka, maqaayadaha iyo goobaha lagu jimicsado sidoo kale la caawiyo oo lacag la siiyo. Marka dadkaasi ayaa ka mid a dadka marka uu gobolku bartilmaameysan doono. Waxa uu sheegay in lacag toosa la siin doono ganacsiyada yaryar, islamarkaana sidoo kale laga hortegi doono qoysaska in guryahooda laga saaro maadaama aysan kiradii bixin karin. Ganacsiyada yaryar sidoo kale waxaa laga cafin doonaa lacagihii sanad kasta ay bixin jireen, gaar ahaan leesinka oo kale lacagihii ay ku bixin jireen ayaa ganacsiyada yaryar sidoo kale ama laga khafiifin doonaa ama laga cafin doonaa. Gobolka Minnesota waxa uu ku maalgeliyey lacag dhan ilaa iyo 100 milyan oo inka badan ayuu ku maalgeliyey gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 8,000 oo ganacsiyada yaryar ah in horey loo caawiyey, islamarkaana 840 milyan ayuu hadda gobolku uu sidoo kale uu waxaa sidoo kale 840 milyan lagu bixiyey in lagu caawiyo gobolka iyo sidoo kale dowladaha hoose. Lacagta marka hadda la qorsheynayo.
In ay helaan gobolka uu helo waxay tahay 400 oo milyan oo gobolka ka imaan doonta, iyo sidoo kale 2.4 bilyan oo ka imaan doonto hay'ad kheyri ah oo la yiraahdo iyadana Rainy Day Fund. Lacagtaasi oo marka uu gobolka helo lacagta federaalka ka imaanayso, oo Congresska marka uu lacag ansixiyo dadka la siinayo oo federaalka gobolkaasi ay soo gaarto, lacagtaasi ayaa dib uu gobolka lacagta hay'adaasi u siin doonaa. Marka waa 2.4 bilyan ayay ka amaahan doonaa hay'adda la yiraahdo Rainy Day Fund ayuu gobolku ka amaahan doonaa. Marka lacagta federaalku ay soo gaarto gobolkana, lacagtaasi dib ayuu u bixin doonaa, halka gobolku 400 oo milyan isagu uu bixin doono si dadka loogu caawiyo. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, lacagta unemploymentiga 3 toddobaad ayaa loo kordhin doonaa. Qoysaska lacag $500 ah ayaa la siin doonaa oo hal mara. Ganacsiyada yaryarna waa la caawin doonaa, sida qorshaha uu soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz hadda ku qoran. Sidoo kalena ganacsiyada yaryar waxaa laga cafin doonaa lacagihii sanad kasta ay bixin jireen, lacagaha laysinkooda oo laga khafiifin doono amaba laga cafin doono, iyo sidoo kale dadka guryaha iyaguna ku jira oo kira aan bixin karin, iyagana sidoo kale sharci uu soo saarayo guddoomiyaha si dadkaasi guryahooda aan looga saari karin, maadaama lacagtii Congresska uusan ilaa hadda wax lacag isku raacin oo xil wareejintii labada madaxweyne ay socoto, islamarkaana weli aysan jirin wax lacag ah oo laysku raacay, laakiin wadahadalka uu jiro oo maamulka cusub oo imaan doona Biden uu doonayo in lacag fara badan la bixiyo. Laakiin weli maadaama laysku raacin, gobol kastaba waxuu isku dayayaa sidii dadka gobolkiisa uu u caawin lahaa. Marka guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa hadda arrintaasi ku dhawaaqay. Arrimaha cudurka coronaviruska haddaan imaado, kiisaska cudurka coronaviruska kor ayay sii kordhayaan, haddana dhimashada ayaaba cirka isku sarartay. Labadii maalmood ee ugu dambeeyay in ka badan 4,500 oo qof ayaa cudurka wadanka ugu geeriyootay. Hadallo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump iyo madaxweynaha xilka ku cusub ee la doortay ee Joe Biden. Waxa uu Tom madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump uu dadka ugu baaqay inay kulmaan, islamarkaana sidoo kale goobaha wax lagu caabudo sida masaajida iyo kiniisadaha la isugu yimaado oo la duceysto oo dadku ay isku yimaadaan ayuu dadka ku dhiirigeliyay. Halka Joe Biden oo isaguna khudbadiisii jeediyey Thanksgivinka oo maanta ah ayaa waxa uu dadka ugu baaqay in aysan isu imaanin, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay guryahooda joogaan oo ay joojiyaan isu imaatinka, maadaama Thanksgivinka dalka Maraykanka dhaqan ahaan dadku ay isu tagaan oo ay goob ku wada cunteeyaan. Sanadkan waxa ay dhaqaatiirta, xeeldheerayaasha iyo caafimaadkuba ay ka digayaan in ay khatar tahay in la isku yimaado hal goob islamarkaana lagu wada cunteeyo, taasi oo khatarta faafitaanka cudurka coronaviruska gacan weyn ka geysan karta. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay dadku guryahooda ha isugu yimaadaan, goobaha wax lagu caabudo ha isugu tagaan, ha la duceysto, cunto ha la wada cuno, halka Biden uu leeyahay dadku guryahooda ha joogaan khatarta cudurka coronaviruska si loo yareeyo oo dadku yaysan isku imaan. Marka laba hadal oo iskhilaafsan ayaa kasoo kala baxay Trump iyo Biden. Marka cudurka coronaviruska haddii aan eego, hay'adda CDC da hadda waxa ay leedahay karantiilkii 14-ka maalmood waa ay khafiifisay, waxaana ay leedahay qofku waxa uu karantiil ku jiri karaa 7 ilaa iyo 10 maalmood, halka markii hore 14 maalmood ay ka ahayd. Hay'adda CDC da sidoo kale waxa ay sheegtay hal kiis oo cudurka coronaviruska marka la tiriyo in sideed kiis la miisgareeyo oo aan la tirinin. Marka waxaa muuqanaysa in kiisaska cudurka coronaviruska marka ay ka badan yihiin tirada hadda la sheegayo. Sidoo kalena dhimashadii ugu badneed ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waddanka laga diiwaangeliyey ilaa iyo 7-dii bishii May oo ah bishii shanaad. Waxaa shalay dhimashada waddanka laga diiwaangeliyey in ka badan 2,284 qof, halka sidoo kalena ay ahayd maalintii Talaadadana sidoo kale la diiwaangeliyey in ka badan 2,000 oo qof oo dhimasho ah guud ahaan waddanka. Marka waxaa muuqanaysa in dhimashadu wadanka ay cirka isku sii shareeraysa. Dadka hadda isbitaalada u yaala cudurka coronaviruska waxay sidoo kale gaarayaan in ka badan 89,954. Marka waxaa muuqanaysa in kiisaska la helayo, dhimashada iyo dadka isbitaalka la dhigaya intuba ay cirka isku sii shareerayaan. Sidoo kalena kiisaska la helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale ay kor u dhaafayaan. Marka dhanka kiisaska la eego, ilaa iyo 170,000 oo kiis ka badan ayaa la diiwaan geliyey oo kiisasku sare ayay usii kacayaan. Boqol waa 180,000, in ka badan 180,424 kiis ayaa la diiwaan geliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 23 gobol kiisasku sare ayay usii kacayaan, sideed gobol hoos ayuu dhacayaan, halka 19 gobolna ay sidoo kale dhexdhexaad yihiin. Dhanka dhimashada marka la eego, 262,000 ayay hadda dhimashadu kor u dhaaftay, halka sidoo kalena ay muuqanaysa kiisasku hadda 13 milyan ba inay qarka u saaran yihiin oo 12,700,000 ay kor u dhaafeen. Marka waxaa muuqanaysa hadda iyadoo dadka safray ay aada u bateen, islamarkaana aad arkaysa hawada dalka Maraykanka si ay mashquul u ahayd maalmihii u dambeeyey, dadkuna ay gobolada kala gedisan ee dalka Maraykanka. Waxaa idiin muuqda waxay yihiin diyaaradaha hawada dalka Maraykanka ku jiray maalmihii u dambeeyey, oo sidaasi ayay hawadu ciriiri u ahayd oo safarku u badnaa, iyadoo dhakhaatiirtu ay ka digeen inaan la safrin xiliyadan fasaxa lagu jiro, maadaama kiisaska cudurka Coronaviruska ay sare usii kici karaan. Waana muuqanaysaa in hadda 180,000 maalin kasta la helaya, dhimashadii ay 2,000 maalin kasta ay gaaraysa wadanka dadkii uu geeriyoonayay, halka sidoo kalena dadka isbitaalada loo dhigayo cudurka ay sii kordhayaan. Marka waxaa muuqanaysa in khatarta cudurka coronaviruska ay hadda sare usii kacayso. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiinsoo gudbinaya, iyadoo labada madaxweynaha hadda xilka kasii degaya oo ogolaaday in xil wareejintii ay bilaabato iyo Joe Biden oo xilka ku imaanayo madaxweynaha la doortay, hadalla iskhilaafsan ay dadka u jeedinayaan, oo Biden uu leeyahay dadka guryahooda ha joogaan si faafitaanka cudurka loo xakameeya, halka Trump uu leeyahay dadku ha isu yimaadaan, islamarkaana wax ha wada cunaan, goobaha wax lagu caabudana sidoo kale ha isugu yimaadaan, islamarkaana ha lagu duceysto. Ayaa waxaa muuqanaysa in labada hadal ee kasoo baxay labada mas-uul ay aada u kala fog yihiin. Marka saaxiibkan Cilmi Waare oo mar kale idin leh, aad iyo aad iyo aad umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin la sidaa iyo nabadgelyo.